Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Awdal oo markaani hadashay, waxa ayna leedahay: "Aniga sidaani suurtagal iima ahan, waa in xal deg deg ah ee layga gaara cid kasta oo xal iyo aragta." Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiire iscasilay iyo sidoo kaleeto markaani xiisad kaleeto aada u kulul oo lasoo warinayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Ciro oo hanjabay, markaana dagaal iclaamiyey, ciidankii ugu tirada badnaa oo heegan la geliyey, Ciro oo markaani doonayo inuu dhankaas u jihaysto. Tuutaha Ciro markaan hadduu xirto, waa dagaalkii ugu dambeeyey oo lagu qaadayo Awdal iyo sidoo kaleeto degmooyinka hoos yimaado oo markaani dhibaatada aadka u ba'an laga soo warinayo. Sidoo kale waxaynu la wadaagi doonaa xogtii khasaaraha oo la helay markaani dhimasho iyo dhaawac inta ay yihiin. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo siyaado ayaan inaga soo tabin doonaa inta aan gudaha ku jirno, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Warkeenna ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like tiraahid, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u gaaraan xilli kasta iyo goor kasta xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Haylaabin qaybta hoose ee faallada inaad nagula wadaagtid fariimahaad is leedahay waqti xaadirkani waa u muhiim in ay shacabka ay helaan. Haddii aan ku bilowno Awdal, markaani way hadlaysaa. Muddo 4 maalina ayay dhiig bixaysaa Awdal, dhaawacooda oo markaani la kala guraayo, cisbitaaladii oo markaani sii buux dhaafinayo, dhiiggii dadka laga shubayo oo dhammaaday, dhalinyaradii oo markaani kacdoon culus wada, sidoo kaleetana bililiqada iyo jabka culus oo markaani Awdal ku socda ayay leedahay: "Aniga sidaani halay dhaamo." Waxa ay la hadlaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horjoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay la hadlaysaa maamulka Waqooyi Bari oo markaani hiil ay ka dooneyso. Sidoo kale waxay la hadlaysaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani isagana hiil looga fadhiyo. Sidoo kale waxaa lala hadlayaa maamulka Jigjiga oo markaani qudhooda la doonaya in ay Awdal xaaladda ay markaani ay ku jirto ay qeyb weyn ay ka qaataan oo aana sidaan lagu fiirsanin. 4 maalin ayuu dagaalka socdaa. Hooyo ayaa oynayso, cunug ayaa caana la-aan ah, mid ayaa dhimanayo, meydadka hor leh oo laga soo qaadayo jidadka ayaa markaani la geynaya isbitaalka. Xalay waxaa ka socday rasaas nool nool oo isbitaalka ay dhaawacyada lagu dhabiibayo markaani daaqadooda ka galayo. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Waa gumaadkii ugu weynaa ee markaani Cabdiraxmaan Ciro oo ku qaadayo beesha halkaasi degta ee Dugubiirse iyo sidoo kaleeto Samaroon iyo sidoo kaleeto beesha Xeer Ciis, beesha Ciise oo markaani ayagana qudhooda doonaya bacsiga culus ee markaani oo Cabdiraxmaan Ciro oo ku wada, iyo sidoo kaleeto dadka doonaya markaani gumaadkani inay ka faa'iideystaan in markaani laga celiyo. Sidoo kale Awdal waxa ay leedahay: "Uma dulqaadan kara dagaal noocan oo kaleeto ah. Waa halkii laga aasaasay maamulka Somaliland ama ay Somaliland ay ku taagan tahay." Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa lacagihii ugu tirada badnaa inay dadka shacabka ay baanka ay ballanqaysanayaan, markaana aysan waxba ka qaban karin laamihii amniga ee Somaliland. Saaka ayaa la doonayay in lacagahaasi la aruuriyo oo loo qaado maamulka Hargeysa, laakiin shacabka ayaa diiday, isur istaag xooganna ku sameeyey. "Haddii gaariga uu dhaqaaqo, annaga ayaa gaariga qarxinayna," ayay yireen, "lacagtana waa gubayna." Telefoon ka soo dhacay Hargeysa lana kusoo dhacay Boorama ayaa waxaa lagu soo warinayaa in amar deg dega lagu soo riday in aanan lacagtaasi tilaab aanan loo soo qaadin, lagu celiyo baanka dhexe ee Hargeyso, lacagahaasna halkaasi oolaan. Xaalka wuu sii adkaanayaa, aad doona markaani usii adkaanayaa, walow dadka markaani waxay cunaan inay waayaan, marka dambeetana ay suurtagal tahay in qudhooda ay belelaqo xoogan u geystaan ganacsatada halkaasi markaani lacagahooda iyo sidoo kaleeto daaraha aadka quruxda badan halkaasi ku yaalla in la ballanqaysto. Dhinaca kale haddii aan fiirino, laba wasiir ayaa iscasilay. Labadan wasiir iscasilaada ay sameeyeen waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa gobolka Awdal dhibaatooyinka ka socda. Waxaa la sheegayaa wasiiradani waxa ay kasoo jeedaan gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro aad buu uga xun yahay in wasiiradani ay iscasilaan waqti xaadirkani, waxa ayna dhiirigelinayaan dhibaatooyinka maanta ka socda Awdal oo idil. Sidoo kaleetana dhibaatooyinkani ayaa lasoo warinayaa in ay qeyb ka noqonayaan. Cabdiraxmaan Ciro si kasta oo loola hadlay xaalka ciidanka ee markaani halkaasi jooga inuu soo bixiyo uu diiday, walow lasoo warinayo ciidamo hor leh in halkaasi lagu sii wado.
Baaba-a markaani Awdalna la doonayo in cagta la mariyo, gandaalaha ridada dheereeyo ayaa loo isticmaalayaa dadka markaani dibadbaxaya ee Boorama waqti xaadirkaani jooga ee Dugubiirso, ayaga oo markaani hubkii ugu tirada badnaa gacmaha u galayo. Sidoo kaleetana markaani afartii maaline lasoo dhaafay dibadbax xoogan wado habeen iyo maalin. Ciro markaani wuu hanjabayaa, waxa uuna markaani sheegayaa in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay soo afjaraan dhibaatooyinka ka socda Awdal. Sidoo kaleeto taliyaha ciidanka guud ee Somaliland ee Nimcaan ayaa markaani waxaa lagu amray inuu diyaariyo ciidankii ugu tirada badnaa, waxaana horkici doono madaxweyne Ciro oo markaani tuutihiisa gashtay, ayada oo markaani Hargeyso oo idinla qudheeda saacad kasta ee laga filayo in isku dhac ciidan uu ka yimaado xagga iyo Awdal iyo sidoo kaleeto Hargeyso. Laba ayaa loo kala jabi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro miyaa guuleysan doona mise waa laga guuleysan doonaa? Buugga Xeer Ciisena markaani suurtagal ma tahay in la meel mariyo oo si qasaba lagu meel mariyo, mase Awdal ayaa ka go-i doonto Hargeyso? Waa su-aalaha waaweyn ay isweydiinayaan siyaasiyiinta undiriso halka iyo Awdal kasoo jeeda. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kaleeto dhiigaga markaani la shubayo ayaa lasoo warinaya in markaani la helayo meydad kaleeto oo hor leh oo markaani laga helayo wadooyinka waaweyn ee Boorama markaani ay dhibaatooyin ka socdaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa ciidanka halkaasi jooga in ay markaani shacabka si toos ay u tooganayaan, ayaga oo markaani aanan naxariis u sameyneynin. Sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee Boorama soo gala ayaa gebi ahaanba waxaa lagu jiray dhagxaan waaweyn, ayaga oo markaani suurtagal aan noqonaynin in gudaha ay u galaan ciidanka maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro markaani uu gadaal ka taagan yahay. Deegaanka Awdal ayaa maanta si kulul uga hadashay xaaladda amni ee cakiran, iyaga oo odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto bulshada rayadka ahi ay markaani ay dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo xiisada taagan oo waqti xaadirkani aan loo dulqaadan karin. Waxaa dhashtay abaartii ugu badneyd oo markaani dagaalkani 4ta maalin keliya socdo. Caruur badan ayaa la barakiciyey, hooyooyin badan oo soco karin ayaa laga dhaqaajiyey, kuwo kale oo xaamilooyin ayaa guryaha looga tegay, caruur aada u da-yar oo dhawaqa xabadda laga dheereeyey. Barakac aada u xoogan ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in gobolka Awdal oo cagaha saaray, balse gobolka Awdal markaani waxay u dhowdahay sidii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay ayagana ka go-aan maamulka Somaliland. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in laba wasiir oo ka tirsan maamulka Somaliland ay xilka iska casileen, taas oo sii kordhinaysa jahwareerka siyaasadeed ee gobolka waqti xaadirkani. Wasiiradani ayaa ku qasbanaaday inay iscasilaan maadaamay Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisteen mowqafka Cabdiraxmaan Cirona laga gedi waayey, ku dhegsaday in buug Xeer Ciise la yiraa iyo qalalaasaha markaani ka socda Awdal in aan la joojinin oo halkeeda uu kasii socdo. Sidaasi marka ay dhacdayna labada wasiir ayaa lasoo warinayaa inay Awdal kasoo jeedaan, markaana ay ku biiri doonaan kacdoonka isimada, duqowda, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada halkaani markaani Awdal ka wada. Xaalka wuu adkaanayaa maalinba maalinta kasii dambeysana. Waxaa lasoo warinayaa geerida iyo dhaawaca inay intaas kasii badanayaan. Isbitaaladana awood uma hayaan in ay markaani ay sariiro helaan, laakiin dhaawacyada waxaa markaani loo qaadayaa dhanka iyo Jigjiga, ayaga oo markaani gurma deg dega Jigjiga markaani uu ka imaanayo. Walow waxaa la arkaya ambalaasyo aada u tiro badan oo markaani soo gaarayo dhanka iyo Boorama iyo sidoo kaleeto qalaasaha meesha uu waqti xaadirkaani ka socdo. Dhanka kaleeto madaxweyne Cire ayaa jeediyey hadal u muuqday hanjabaad ciidan, isaga oo ku baaqay in amni darada laga hortago, taas oo kiciyey dood xoogan oo ku saabsan sida arintu ay markaani ay u kacsan tahay ee Boorama waqti xaadirkani ay gacmaha uga sii baxayso. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa wuxuu u dhigmaa in markaani dagaal uu diyaar u yahay, sidoo kaleetana uu doonayo in ciidamadii ugu tirada badnaa oo markaani uu geeyo dadka markaani Awdal kasoo jeegana markaani dukum daakum laga dhigo oo dhulka markaani lala simo sidii Gaza ay ka dhacdo kaleeto oo Israel ay u gashay. Hase yeeshee dadka weli way isdifaacayaan, waxayna ku dhawaaqayaan inaysan dooneynin maamulka Somaliland, ay doonayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani ay fariimo adag ay u dirayaan.
Xogaha hordhaca ah ee dhaawaca iyo sidoo kaleeto dhimashada weli si rasmi ah looma shaacinin. Hay-adaha ayaana waqti xaadirkani ku raad jooga in ay soo gudbiyaan tirakoob sax ah. Ilo wareedyo deegaanka ah waxa ay sheegayaan in ay jiraan khasaarooyin kooban waqti xaadirkani, balse tirada dhabta ah lama xaqiijin weli, waxaana la sugayaa war rasmi ah oo kasoo baxaya maamulka iyo sidoo kaleeto hay-adaha amniga oo markaani la sheegayo in ay suurtagal ay noqonayso inay soo tabiyaan xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanayo maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Awdal oo markaani qaylo dhaantooda aad markaani looga soo deerinayo. Xaaladani ayaa noqonayso mid waqti xaadirkani maalintii afraad galayso, waxaana lasoo warinayaa in waqti xaadirkani la kala gara la-yahay tirada saxda ah ee dhimatay iyo tirada dhaawac ah iyo tirada markaani la la-yahay. Sidoo kaleetana xaalka aad buu adag yahay oo marba marka kasii dambeyso waxaa lasoo warinayaa in aysan suurtagal noqonaynin inay sii dagaalamaan dhalinyarada markaani kacdoonka culus ka wada gobolka Awdal, walow ha ugu sii dheeraato Boorama oo markaani dugubiirsihii ugu tirada badnaa markaani dal iyo dibadba ka taageerayo in layska celiyo maamulka Somalilandna markaani iclaamiyey oo Somaliland hal meel markaani looga soo wada jeesanayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, Awdal uma qalanta waqti xaadirkani in lagu dagaalamo. Dhiig baxa Awdal in la joojiyo ayay u qalantaa. Dhaawaca in la kala qaado, la kala guro ayay u qalantaa. Dhimashada markaani in la duugo oo markaani xawaal waradeed aan loo sameynin oo mid mid loo duugo ayay u qalantaa. Dhibaatooyinkani kasoo kasbumayo Awdal iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo go-aanadiisa aan isbedelayninna waxay sabab u noqon kartaa in mar kale Somaliland dib loo waayo. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.